Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaadna dhegaysanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigistii oo aalaab aan idinka soo gudbinno waraysyada xiisaha leh ee dhinaca siyaasadda aalaaba ku saabsan ee waddanka Soomaaliya. Dhegaystayaal, sida aad wararka Soomaaliya la socotaanba, waxaa shalay ka furmay magaalada Jowhar oo uu ka furay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirweyne ballaaran oo markaasi loogu gogol dhigayo sidii maamul loogu samayn lahaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo ergooyinku markaasi aanay u dhammayn shirkaasi shalay dhacay, waxaa iyana jira cabatino iyo beelaha qaarkood oo biyo diidsan hanaanka loo wado markaasi in labadaasi gobol lagu mideeyo oo maamul u gooniya loo sameeyo. Wararkii u dambeeyey iyo halka ay marayaan arrimahaasi ama shirkaasi loogu samaynayo maamulka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa maanta aanu ka waraysanaynaa oo noogu martiya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan sannadihii 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, Cabdi Faarax Laqanyo. Guddoomiyaha Cabdi Faarax Laqanyo waxa uu haatan joogaa oo aanu khadka telefoonka kaga waraysanaynaa magaalada London, waddanka UK. Marka hore, Cabdi Faarax Laqanyo, aan kugu soo dhoweeyo Madasha Sigisti.
Aada iyo aad waa mahadsantahay walaal, waa ku dhawaay.
Waayahay, aan su-aalaheena gudagallo, Master Laqanyo. Bal marka ugu horreysa waxaad noo bidhaamisaa hanaanka shirka ka socda ama shalay laga furay magaalada Jowhar, inkasta oo dib loo dhigay muddo ku siman 2 toddobaad. Haddana maxaad dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya aada u soo gudbinaysaa oo ka socda gobolladaasi?
Bismillah, Madasha Sigisti iyo walaalaha daadihinayaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii saad sheegteenba barnaamijkaas maamul samaynta labadaas gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, mudduu soo jiitamayey. Waxaadna moodaa meeshii ugu dambeysay ama goboladii iyo laisraacraacinayay qeybtii ugu dambeysay in ay tahay oo lasoo gaaray. Sidaan la soconayna shalay waa kii shirku furmay, ergooyinkuna uma dhamayn. Sidaas darteed ayaa la gartay in dib loo dhigo ilaa muddo 2 toddobaada si ergooyinka maqan loogu qanciyo inay shirka kasoo qayb galaan. Kolleyba intaan haddan ka warqabno waa intaa. Waxaan rajeynaynaa kolleyba in uu shirkaasu dib u furmi doono, dadka labada gobolna iyadoo aan la jujuubin ama aan maaragtay laga weecan sida ay rabaan in loo daayo talada oo iyaga oo wanaagsan oo walaalaho wada hadli kara ay shirka dib isugu imaan doonaan insha Allah.
Cabdi Faarax, beelaha ama ergooyinka aad leedahay shirka way ka maqan yihiin, ma dad caro ku maqan ba?
Run ahaantii sidaan hadda maqlayno odayaasha gobolka Hiiraan ayaa hadda cabashadu runtii aan meediaha ka maqlaynaa ama intaan xoogaal u nahayba, cabashooyin xagga maamulka oo xagga dawladda ay ka cabanayaan. Waxyaabo lagu heshiiyey ayaa jiray leeyihiin oo xagga maamul samaysashada ah oo aad moodo sidii la rabay inaan loo dhigin ama laga degdegayo. Marka dadkaas waxay leeyihiin hade waxyaabihii lagu heshiiyey ha la fuliyo. Marka ana waxaan kolleyba ku tali lahaa ka oday Soomaali ahaan in dadka runtii la tixgeliyo, hadday ahaan lahayd dadka degan gobolka Hiiraan iyo hadday noqon lahayd dadka Shabeellaha Dhexeba. Haddee dadku inay iyagu tashadaan oo talada iyaga loo daayo oo waxay ku midaysan yihiin in ay runtii samaystaan, taasaan kula talin lahaa. Haddee shacabka labada gobolna waa dad walaalaa. Runtii barnaamijkan laysku dardarayo gobolada oo runtii mid aada u dhib badan ah, Soomaalidu ma dooran, waa waxna loo keenay, hase yeeshee waa wax lagu qasban yahay in la sameeyo. Marka waxaan qabaa in maogtahay si miyir qabta ay dadku odayaasha u wada hadlaan. Dowladdana kolley waxaan ujeedi lahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda maamulaysa in maogtahay dadka la tixgeliyo oo labada gobolba dadku ay gaargaar isku soo arkaan, de waxyaabaha heshiiska lagu yahayna in la fuliyo. Laakiin haddii hadda taa aan la yeelin dhibaatooyin baa kala imaan karaan qabaa.
Waayahay, Cabdi Faarax Laqanyo, reer Hiiraan waxa ay leeyihiin ama ay ku doodayaan waxaanu shirkan uga biyo diidsannahay ballanfuryo uu nagu sameeyey madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud.
Markaasi ballanfuryadaasina waxa ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu si hoose ugu sheegay mar ay kulmeen in iyagu ay jegada madaxweynaha isu soo taagi doonaan oo reer Hiiraan ay noqon doonaan madaxweynaha labadaa gobol ee la isku daray. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi maxaad ka og tahay oo aad nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii sidaan maqlayno, madaxweynuhu waa uu yimiday gobolka Hiiraan, odayaashana way is arkeen, iyagoo la yiri war-saxaafeed laga soo saaray oo la leeyahay arrintii waa lagu heshiiyey baa madaxweynuhu dal ka tegey gobolka Hiiraan. Haddee waxaan arkaynaa odayaashii oo dhahaya wixii lagu heshiiyey oo ahayd in madaxweynuhu uu u ballan qaaday odayadii uu la kulmay reer Hiiraan in uu leeyahay reer Hiiraan unbaa ku tartami doona madaxweynenimada. Laakiin dhanka kale saan xodogaal u nahay, sida hadalka madaxweynuhu u yiri iyo sida loo qaatay, waxaan is leenahay ama wax si ka ahaayeen oo aan la isla fahmin. Waayo sida aan garan karno, u malayn maayo inuu madaxweynuhu dhihi karay laba gobol oo laysku darayo oo dadkoodii aanay iswaraysan, reer Hiiraanaha madaxweynaha iska leh, caasimadiina iska leh. U malayn maayo inay arrintaas waxoogaa ay saas sax u ahayd. Hase yeeshee meeshii waxaa ka muuqda isfaham waa ama in hadal Soomaalida waxay tiraa nina si u yiri nina si u qaaday. Marka waxay ku soo urureysaa hadde dowladda oo madaxweynuhu u sarreeyay, wasaaradda arrimaha gudaha, hadde wixii cabashaah oo yimiday af Soomaaliya baa lagu wada hadlaya in dib laysugu noqdo, dadkana hadde la tixgeliyo oo cabashadooda la fiiriyo, oo hadde siday wax u rabaan iyo sida waxay suurtagal yihiin in hadda layska dhaadhiciyaay muhiim waaye. Haddii kale hadde meesha loo socdo ma la gaarayo.
Laakiin Cabdi Faarax, annagaa madaxweyne noqonayna iyo annagaa madaxweyne noqonayna miyaanay ka horreynin marka hore in heshiis lagu noqdo, in maamul la sameeyo oo maamulkii markaasi la bilaabo, ergooyinkii la kala qaybsado? Madaxweynenimadu miyaanay ahayn halka ugu dambaysa ee markaasi la odhan doono yaa tartamaya oo xaq u leh inay tartamaan?
Waa iska saas, laakiin Soomaalidu sida beryahan wax loo sameynaya waxaa jiray in hoos loo soo wada hadlo, sida goboladii goboladan ka horreeyay oo kaleba, in horay maogtahay loo sii wada hadlo oo dadka goboladaas degan ay jegooyinka ay ku soo ka maogtahay qayb ahaan soo qaybsadaan, oo jegooyinka oo dhan ba haddii baarlamaan noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd madaxweynihii ku-xigeenadiisa, in ceerinka lagu soo qaybsado si madasha marka loo tago warka u sahlanaado. Qaab noocaasa hore loo arkay. Marka dadku waxay filayeen in arrimo noocaasa wakti la siin doono, laakiin waxaad moodaa deg deg badan inuu jiro. Taasina waxaan is leeyahay aramay waxalaysaa.
Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, Cabdi Faarax Laqanyo, tusaale ahaan siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kale, yaad is leedahay ayaa madaxa taagaya oo ama farta u taagaya ama diyaar u ah in jegadaasi madaxweynenimada haddiiba ay noqoto in iyagu ay qabtaan? Cid ma noo tilmaami kartaa?
Run ahaantii hadda dad isi sheega waa jiraan oo sharaxan, waktiga oo dhiman awgeedna dad kaloo badanoo soo bixi karaa waa jiraan oo sugaya bal ilaa inta ay arrintu meel fuulayso. Marka waxaan is leeyahay dib baa laga ogaan doonaa cidda markaa u taagan iyo qaabka ee uu noqon doono cidda madaxweyne noqonaysa. Sidii aan kuu sheegayba, haddii hoos loo soo wada hadlana oo wax lasoo qoondeeyo oo Shabeellaha Dhexe dadka degan oo walaalaha iyo walaalaha reer Hiiraan intay hoos wada hadlaan ceeriinka wax ku qaybsadaan, madasha sahal bay u noqon lahayd wixii ka soo baxa. Marka taasaan leeyahay way dhaman tahay. Dad sharaxana way jiraan, dad kale oo jidka kusoo jiraana way jiraan, labada dhinacba.
Cabdi Faarax Laqanyo, maadaama aad hore u ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan sanadihii 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, marka aad ka fekertid ama aad eegtid isku darka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waayo aragnimadaada maxaad is leedahay ayaa gobolkaasi uu u baahan yahay in la lafaguro oo ka mida dhibaatooyinkaas odhan kartid way hor istaagi karaan in labadaasi gobol la isku daro?
Run ahaantii in wax la isku daro horta nidaamka dalka u qoran oo xeer dhaqameedka qabyada ah oo dadku dastuurka u yaqaaniin, waa xeer dhaqameedka qabyada ah sanadkii 2012 dalka la keenay. Wuxuu sheegayaa dadku inay iskood labada gobol ay wax isugu darsadaan, laakiin hadda waxaad moodaa in la leeyahay waxbaa loo samaynayaa.
Taas marka waxaa micnaheedu yahay labay mid noqon kartaa: dadkii oo iyagu wax samaysan waayey in wax loo sameeyo ku qasban yihiin, iyo inaan la rabin in la tixgeliyo dadka oo wax la weydiiyo oo iyaga la yidhaha tashada. Marka de xeerarka la qorayna waxaa ku qoran dadku inay tashadaan oo iyagu waxay raalli ku yihiin ay sameeyaan. Marka waxaan qabaa haddii aan la marin waddo saxa, haddii aan la marin waddo saxa, dee meelihii hore oo wax loo soo sameeyeyna waan arkaynaa weli dhibaatooyin kalea ka taagan. Marka dadka labada gobol degan, anigu xodogaal fiican baan u ahay. Muddadaa sanadka aan gobolka joogay maaha, Xamarna sanad iyo bar kalean soo joogay, 2 sano ku dhowaad, ilaa 2012-kiina dalkan ku lug lahaa. Marka labada gobol dadka degan waa dad walaala ah, waa dad labada gobolba wada dega, is ogol, wax dhibaato ahnu aynan dhex oolin. Haddii aan maaragtay laga xumayn maamulkana waxaan qabaa oo iyaga laysku daayo inay wax fiican samaysan karaan. Laakiinse waxaan ka digayaa kolleyba xodogaalnimaday in la isku dayo in wax la macmilo iyadoo dan gaara la leeyahay, sidaas darteedna ay wax xumaadaan. Marka waxaan ku tali lahaa dhibaataduna ay ka imaan kartaa in maaragtay wax aanay ummaddu raalli ka ahayn iyadoo dana gaara la leeyahay in ummadda maaragtay dhibaato lagu dhex abuuro. Waxaana soo jeedi lahaa ummadda in loo daayo arrimahooda, gacanna lagu siiyo si dhibaato soo noqnoqota looga badbaado. Aada umahadsantiin.
Sida aan la soconno, shirkii shalay ka furmay magaalada Jowhar kama ay soo qayb gelin beesha caalamku, waxaana beesha caalamku ay ku sugnaayeen shirweynaha ballaaran ee ka socda magaalada Kismaayo, shirkaasi oo ay isugu imanayaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Waa maxay sababta beesha caalamku ay shalay goobjoog uga noqon weyday shirkaasi ka furmayey magaalada Jowhar, iyadoo hore sidaan ula soconno beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd markii maamulka loo sameynayey Galmudug oo markaasi Cadaado laysugu tegey? Maxaad oran kartaa, Axmed Cabdi Faarax Baqaylo?
Run ahaantii sidaad la socoto, maamuladii hore loo dhisay oo dhanba international communitygu waa qeyb fiican bay ku lahaayeen, goobjoog bay ka ahayeen fadhiyadaas oo dhan. Laakiinse shalay runtii shirkii waa la furaya baan maqalnay, laakiin waxaa soo muuqan waayey oo meeshii aan imaan international communitygii. Marka waxaan is leenahay waxaa isku aaday labada shir oo waktigaa ogolaan waayey. Kolleyban waxaad moodaa deg deg inuu jiro arrintaa hadda aan ka hadlayay oo ah deg deg waktiga oo runtii la haysto oo yar, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, waktiga la haysto oo yar awgeed in moogtahay la degdegayo. Degdegaasna runtii ama xagga nuxurka iyo qiimaha iyo qaabkii gobolada kale loo dhiso kani ka hoos mara ha noqotee, ama moogtahay degdegaasu dhibaato kaleo ummadda dhexdeeda la dhex dhigo sida meelaha kale aan ku arkayno. Runaantii nidaamkan federaalkuna ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, laakiin qaabkii looga bixi lahaa baa la rabaa in la helo. Marka waxaan u arkaynaa uun in ummadani deg deg badan lagu hayo labadan gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waktigoo gaabisa awgeed. Arrinkaasna runtii waxaan baqdin weyn ka qabnaa kuwii waktiyada badan la siiyey oo naga horreeya gobolada hore ahaa ayaa weli aan shaqayn, dhibaatooyin ay dhex yaalaan. Marka hadda haddii wax la macamilo, waxaan isleenahay wax la dhisa iska dhaafe, dadka walaalaha wada deganaan amaaba dhibaato la dhex dhigaa. Runtii international communityguna ka maqnaanshaha ay ka maqnaayeen meesha waa arrin hoos u dhigaysa runtii nidaamkaas la rabay meesha in laga sameeyo.
Cabdi Faarax, miyaad isleedahay oo ay warbaahinta la hadlayaan arrimahaasi markaad eegtid, miyaad isleedahay shirkaasi waa qabsoomi karaa labada toddobaad ee soo socda?
Run ahaantii arrinta 2 toddobaad gudahood la isku soo noqday sidaasaa la yiri, laakiin haddee kolleyba deg deg badan baa jira saan ku celceliyey. Waxaan is leeyahay waana lagu qasban yahay in ummadana la dhegaysto, dhanka dawladdu aanay aada u degdegin. Shacabka labada gobolna waxaan leeyahay runtii waxaan la horeyn horaa loo sameeyaa inay tanaasul badan sameeyaan, in la is dhegaysto. Labada gobol hadday isku darsoomaan, waxaan leeyahay waa maamul wanaagsan oo wax badan badii beriba wada qabsan kara, waa dad walaalaha horeba u wada deganaa. Marka waxaan is leeyahay inaanan loo abuurin colaad iyo dhibaato. Arrinta runtii mar kasta aad caawa igu xusuusan doontaan waxay tahay, waxaan ka digayaa anoo xodogaal oo ah labada gobolba in wax deg deg ahoo dad gaari ama dana gaara iyadoo la fulinayo in ummadda dhibaato la dhex dhigo.
Midda kale, dadka dadka matalaya labada gobol, dadka dadka matalayana waa in layska hubiyaa, waayo qof aan dadka matalin ama cid aan dadka matalin haddii wax loogu dhiibo waxaas ma noqonayaan wax hirgala. Marka wasaaradda arrimaha gudaha xil weyn baa ka saaran inay dadka isku dayso, dadku dadkay doonaan soo hormarsadaan guddiyada farsamada ama soo xulitaanka ergooyinka ha noqoto, dadka in ayaga la isku daaya. Haddii kale dhib unbaa ka dhici doona. Taana runtii waa arrin aan ka digayno, loona baahan yahay. Cid shide iyo dhibaato rabtaa ma jirto, dadkana waa dad walaalaa. Haddii wasaaradda arrimaha guduhu ay wax la degdegayso, waxa ka xumaan doonaa ka badan.
Cabdi Faarax, ma jiraa shaki labada gobol kala qabaan? Inta badan Soomaalidu markay awood qaybsi isugu imanayaan waxaa yimaada sadbursi. Labada gobol marka la eego ergooyinkoodu isha ma isku hayaan oo gobolba gobol ma iska eegayaa in ay waxaba xaafsidaan oo berri ka maalin ay qoomameeyaan oo yidhahdaan shalay markii shirka lagu degdegayey ayaan hore uga hadalay, tani may dhacdeen? Maxaas leedahay Jawhar iyo Beledweyne way ku kala yaro durugsan yihiin ama ku kala yaro duwan yihiin oo kale, maxaad odhan lahay ra'yigaaga?
Run ahaantii farqi weyn ma jiro. Waa ku celinayaa mar kale iyo mar kale, haddii ummaddaas la isku deeyo, ayagu waa dad isku dhaqana, waa dad isyaqaana, wax wada qaybsan kara. Umanan malayn maayo in ay sadbursi dhici doonto. Kolleyba qaab degaan baa lagu qaybi doonaa, micnihii qabiil qabyaalad baa wax lagu qaybsan doonaa. Reeraha labada gobol degana way is yaqaanaan, gobol walba markii intuu qaato gobolka kale waa la ogyahay, waxbaa la qaybsan doonaa. Laakiin iyaga in la isku daayaa muhiima. Laakiin haddii cid kale oo aan ma og tahay arrintaa xodogaal u hayni ay wax u qaybiso ama cadaalad darre ay ku samayso, waa waxyaabahaan ka digayno inay dhibaata ka timaado.
Halkaa dhegeystayaal weli aad nagala socotaani waa Madasha Sigistii oo aanu idinka soo gudbinayno waraysigan aanu galabta la yeelanay Cabdi Faarax Laqanyo oo ah guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan sanadihii 2013-kii ilaa iyo 2014-kii. Waayahay, aan mar kale dib ugu noqono Cabdi Faarax su'aalaheennii. Haddii su'aal kale aan ku weydiiyo Cabdi Faaraxow, adiga laftaadu ma danaynaysaa in aad ka qayb geshid tartanka jagada madaxtinimo ee labadaasi gobol ee laysku darayo, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan?
May, jawaabtu waa may. Sababta waxa weeye, ani runtii waxaan rabaa qaran Soomaaliyeed oo shaqaynaya inaan arko. Fikriyana shaksiyana waa kasoo horjeedaa barnaamijkan, waxaan federalismka layeeyahay o dhanna waa kasoo horjeedaa. In ummadda Soomaaliyeed ay samaysato maamul goboleedyo ay xuquuq badan ku leeyihiin goboladu, arrimahooda gudahan ay ka tashanayaan. Laakiin waxaa ka weyn tahay in laysla garto halkii 7 madaxweynena loo sameyn lahaa oona sacbi lahayn, in la sameeyo ummad Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed rabta, qabyaalad iyo qurunkana ku qaqaybiyena 7 madaxweynena dalkan ma qaadi karo, federalismna shaqo kuma lihin. Laakiin waxay u baahan tahay arrintaas oo arrin kacdoon ummadda Soomaaliyeed u baahan in laisla fahmo. Marka systemka jira hadda aniga ma rabo marna inaan meel ka soo galo, waayo federalismkii waxaan ummaddan wixii talaah oo ummaddan ay ku kala badbaadayso, waayo sanadkii 2012 2012 ummadda Soomaaliyeed sidii loo soo waday tunnel baa la geliyey, tunnel ama tubkan la maro tariinadu maraan ama gawaaridu dhex marto ayaa dheer baa la geliyo 4 sana oo aan exit ama meel looga baxa aan lahayn. Magaca loo bixiyey tunnelkaasuna waa federalism. Federalismkaas ummadda Soomaaliyeed tunnelka la dhex geliyey ee aan meelna uga bixi karin, ee aan wax joysa lahayn ama aan dhihi karin waxaasaan rabnaa, inta ummaddu tunnelkaas ay ka dhammaanayso oo ay dibadda usoo baxayso oo iyadoo miyir qabta oo Soomaali oo qabyaaladii qurunkan lagu kala qayqaybiyey ka madax bannaan inta laga gaarayo, walaal xilna kama doonayo. Laakiin samaha iyo wanaagga ciddii wanaag Soomaaliyeed rabta inta tunnelka laga dhex baxayo, ilaa aanu dab ku qabsane, ilaa banaanka looga baxayo inaan la shaqeyno oo banaanka ummadda looga saarana diyaar baanu ahay.
Cabdi Faarax Laqanyo, waxaa gobolkiina lagu xantaa gobolka Hiiraan weeyaane inta badan markii aad xanaaqdaanba inaad ciidamada Itoobiya soo gelisaan gobolkiina, amaba ciidamada Itoobiya iska socdaaba iskood u soo galaan, maadaama dhinaca xuduudda aad xaggaasi la wadaagtaan dowladda Itoobiya. Berri ka maalin haddii gobol kale aad la gashaan heshiis in aad midowdaan sida gobolka Shabeellaha Dhexe ee aynu haatan ka hadlayno oo kale, sidee berri ka maalin ka yeelaysaan In ciidamadaasi aan tilmaamay aad xidhiirkii soo celisaan oo aad si hoose markale usoo gelisaan?
Run ahaantii gobol ahaan oo dad maamul ahoo jabhado iyo woorloodyo wax saas oo iyagu dagaala kala taageeraya dalka o dhan way ka jireen. Ciidamada Etoobiya hadda Soomaaliya joogaana magaca AMISOM ay ku joogaan, African Union iyo AMISOM magacaas koofiyadaas cagaaran ay wataan.